الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa sabti, waa maalintii programkeenii aynu alaaba oga baranay aan kula taliya talo ma qaadan, talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo sabtiya saacaddu marka ay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubtaa kale, 11 Maka Almukarama ayuu alaaba programkan inoo baxaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Markaa kusoo dirsada. Haddii su-aashaada maanta aada weyday amaba tii wigii hore aad soo dirsatay, waxaad ogaataa inay queuga iyo safka kusoo jirto. Haddii Allah subxaana watacaala uu yidhahdo, wiigaga soo socda ayuunbaa taladaada heli doontaa. Tala ma laha aadmigu, rabbay tiisa noqotaaye, tawakala abuurtihiin samuu taabageliyaye. Sheekheena ayaan u yeerayaa awalan oo kelmadii uu inooga hormarin jiray inoo hormarinaya insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، caaway taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad ama Rabiicin alawal 1437dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 12kii bishii 12aad 2015ka miilaadiga. Barnaamijkan aan iskugu imaanay waa barnaamijkii la magac baxay Ila Tali Aan Kula Taliye Talada Ma Qaadan. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan u celinayaa mahad dhammaanteed. Thumma intaa kadib, walaalaha mar walba u taagan habeen iyo maalinba inay barnaamijkan su'aalaha intay kala shaandheeyaan oy wakti ku bixiyaan, wixii ummadda anfacayana usoo reebaan, dariiqo wanaagsanna ugu soo gudbiyaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaa inuu cumrigooda ku dheereeyo, awlaadoodana ugu xifdiyo, shuruurta adduun iyo aakharabana Ilaahay uu ka xifdiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, maalintii dhoweyd ama sabtidii u dambeysay waxaan idhi waxaan isbarbar dhigi doonaa maalmahan soo socda ee laba mawduuc oon u kala bixinay: alrajulu aladi laa tansaahu almar'a, ninka ayna marna qof dumara hilmaami karin fi xayaatihi wa bacda mawtihi, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhinto, iyo almar'atu alati laa yansaahu arajul, iyo haweenayda uusan ninku marna uusan hilmaamaynin haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimato labaduba. Waxaan doonayaa caawa inaan qaybtii dumarka aan wax ka idhaahdo, anigoo xalaqadii hore ka tilmaamay qaybta hore oo alrajulu aladi laa tansaahu almar'a, ninka ayna marna qof dumara ayna hilmaami karin. Kelimadu waa laga yaabaa inaan aada u soo aruuriyo duruufta iyo waktiga oon ilaalinayo insha Allahu tacaala, haddii Allah raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku bilaabayaa dhawaq uu u dhawaaqayo ninka xaaskiisa, isaga oo doonaya inay gabadhu ay noqoto gabadh uusan marna uusan hilmaamino. Wuxuu leeyahay: anti alatii in shi'ti ashqayti ciishatii, wa anti alatii in shi'ti araxti baali, faashhadu cinda Allahi annii uxibuha, fahada laha cindii famaa cindaha lii. Kelimadaasi wuxuu leeyahay: adigu gabadhay haddii aad doonto, adigaa noloshayda calwin kara ama qasi kara, adigaa hurdada iga qaadi kara, adigaa welwel iyo walbahaar iyo fikir igu reebi kara.
Adiga ayaa ragga ila da'da ah ama ila kayrka ah iga reebi kara, ama adiga ayaa noloshayda kor u qaadi kara. Wa anti alatii in shi'ti araxti baali, haddii aad doontana ragga waad iga saramarin kartaa. Waxaan makhraati kuu gelinayaa, alle agtiisaan mara kaaga dhigayaa inaan ku jeclahay, aniga jacaylkaas baan kuu hayaaye, bal adigu maxaad haysaa? Gabadhii markaa aan doonaynay inuusan ninku weligii hilmaamin, almar'atu alatii laa yansaahu arajul, waxaan ku soo koobayaa caawa, ku soo aruurinayaa qodobo dhowr ah. Waxaan doonayaa gabdhaha muslimaadka ah ee idhegaysanaya iyo kuwa idhegaysan doonaba insha Allah in ay gabadh walba nafteeda ay ka baadho si ay u noqoto haweenka la tilmaamayo een adduunyadana lagu hilmaamin, aakharana aan lagu hilmaamaynin, si ay oga mid noqoto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada ugu horeysa, dadka xukamada ah ee aadka u dhexgala bini aadamka markii ay dhex galeen, haddee nusuusta iyo qur'aanka iyo qaabkay oga hadleen kulli waan wada naqaanaa, waan qaybna waan ka soo qaadan doonaa. Waxay ku soo aruuriyeen 7 qaybood ama 7 sifo ayay ku soo aruuriyeen gabadha uusan ninkeedu, gabadha aan ninkeeda marna aan hilmaami doonin biidnillahi tabaaraka wa tacaala, gabadha uusan ninku hilmaami doonin. Waxay dhaheen gabadha qodobka koowaad waa gabadha runta badan ee afka hadday kala qaado waxa ay ku hadlayso waa sidqi, waxa ay ku hadlayso waa run, waxa ay ku hadlayso waa wax toosan, waxa ay ku hadlayso waa wax nacfi u leh ayada nafteeda, awlaaddeeda iyo zawjkeeda. Marka isku soo duuduuba, waa gabadh run badan, waa gabadhaan aqoonin been, waa gabadhaan aqoonin khayaano, waa gabadhaan aqoonin isdabamarin, waa gabadh hadalkeedu uu cad yahay, hadalkeedu toosan yahay, meesha hadalka ay ku dhisaysana mar walba kitaabka iyo sunnada iyo hadalkani ninkaaga ma ku raaligelinaysaa, qalbigiisa ma ku taaban kartaa, ma ku farxayaa oo ma isku soo dhowaanaysaan, ma jeclaanayaa oo ma kugu qadarinayaa, awalanna Ilaahay raalli ma kaaga noqonayaa tabaaraka wa tacaala. Gabadha halkaa ka eegta ee halkaa ka fiirisa horta waa gabadha uusan marnaba ninkeedu haddii uu la joogana hadalka ay dhahdaa waa run, haddii uu ka maqan yahayna hadalka ay ku hadashaa wuxuu aaminsan yahay ficilkeedu inuu yahay ficil daacada, hadalkeeduna inuu yahay hadal miiran oo maxaa la yidhahdaa aan la barxin ayuu mar walba ogaanayaa. Marka haddii ay nooshahayna raaxada iyo wanaaggaas buu qalbiga oogu hayaa oo ma hilmaami doono. Haddii ay ka hor dhimatana haween kastaoo asaga oga dambaysaaye, sidii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Khadiija, sidii habeenka dhoweed aan soo tilmaannay, xataa markay walaasheed Haale ay idan dalabto dee way socodakaayeena waa boodi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ka masayrtay hooyadeen Caaisha oon garanayno, ilaa taariikhda lagu xusay hooyadeen Khadiija. Maxaa yeelay nacfigeedaa mutacaddi ahaa oo nacfigeeda ayaa ayada ka gudbayey oo hadalkeeda ayaa sidqi iyo run ahaa. Waxaad halkaas si fiican ugu garanaysaan nabigeena calayhi asalaatu wassalaam markii khaaru Xiraa uu Jibriil ugu yimid, kadibna uu saddexdii jeer iqra' ku yidhi, kadibna uu mar walbaba uu nabiga sala allahu alay wasalam xoogaa ee la camajuujinhayay oo kada, markii dambena iqra' bismi rabbika aladii khalaq, shanta aayadood ee suuratulcalaq markii nabiga ay ku soo degtay sala allahu alay wasalam oo lagu soo dejiyey, malagiina uu tegey malakul Jibriil, nabigu asagoo aad u naxsan oo wuxuusan arki jirin soo arkay.
ficil adagna lagu soo sameeyey, iyadoo oo cid ka xoog badan ay heshay, ayuu u yimid hooyadeen Khadiija. Waxaad u fiirsataan siday arrinkaasi u maaraysay iyo daacadnimada ay oola dhaqantay, iyo hadduu ficil ahaa iyo hadduu qowl ahaa, qaabkaa sidqiga ay u samaysay. Waana midda nabiga raadka ku reebtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markuu nabigu soo galay, zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba. Mulaaxadada koobaad, zammiluunii waxaa weeyaan jamac rag ah baa lagula khitaabaa, qof dumara oo keligeeda laguma khitaabo ficilkaas asagaa, zammiluunii zammiluunii. Culammadu waxay yidhaahdaan Khadiija binti Khuwaylidin waxay u dhigmayd xagga caqliga iyo xikmadda iyo sidqiga iyo afcaasha toosan iyo daacadnimada rag aad u badan oo jamaca. Saasay u mudatay in jamaca ragga hadalkoodoo kale lagula hadlo. Iduuduuba iduuduuba, nabigu sala allahu alay wasalam markuu sidaas yidhi, Khadiijo waa ay duuduubtay, lama aynan hadlin, kuma aynan buuqin. Maxaa kugu dhacay adigoo qayliga unbaad guriga soo gashay, saaka waad naga baxdaye, intaas baabaad naga maqnayde, maxaad horta gafuurka la taagtaa ood la xanaaqsan tahay oo iduuduuba aad u leedahay oo sariirta aad usii gelaysaa? Maynan dhihine. Khadiijo way ay duuduubtay nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, raaxadiisay u daysay. Mar alla markuu nabigu arrintii ay ka baxday, ayay si aad u degan ayay u waraysatay. Markaasuu nabiguna dee sidqi buu ku yaqaanay, markuu u warramay waxaa ka soo baxay laba arrimood. Mid wuxuu ahaa qowl cajaa'ib badan, midna wuxuu ahaa qowl iyo ficil isku jira. Waana miduu nabigu sala allahu alay wasalam noloshiisu ku najaxday. Horta way dejiso, waxay tidhi kalaa laa yukhziika allahu abada. Horta weligaa Ilaahay kuma hoojinayo. Ka waran zawjkaagii oo asaas ku tidhi asagoo walbahaarsan, asagoo walwalsan. Haddee tani waaba masale aakharo la xidhiidhe, xataa adduunyadii iyo tijaaradii iyo carruurtii iyo waxbarashadii iyo welwelkii iyo shaqadii, marka arta asagoo walbahaarsan, markaad dabanka ka salaaxdo oo aad dhahdo Ilaahay kuma hoojinayo, oo aad afcaashiisa wan wanaagsan iyo dhaqankiisa wan wanaagsan aad ku ammaanto oo dejiso, ma kula tahay ninkaasi inuu gabadhayo weligaa ku hilmaamayo? Aniga ilama ahtaa. Wallahi maa yukhzika allahu abada. Shan arrimood bay tirisay oo qaraabadaad xidhiidhisaa, way ammaanaysaa oo way dejinaysaa, tilmaamihii iyo sifaadkii uu lahaa cafan ayay ku ammaanaysaa. Shantii tilmaamood markay ku tilmaantay, abwaab waxaan kaga hadli doonaa munaasabaad kale insha Allah haddii alla yidhaahdeen. Way markay ammaantay oo ay ku ammaantay martida ayaad soo dhowaysaa oo qaraabada ayaad xidhiidhisaa oo dadka masaa'ibku ku dhacday ayaad garab istaagtaa, markay ammaantay ayay tidhi waxaad yeelaysaa, waxaan kuu geynayaa Waraqa ibnu Nawfal, ninkaasaan kuu geynayaa. Ficil bay raacisoo way sii qaaday oo waxay tidhi bal walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Calaa kulli xaal waa middaa miduu nabigu u hilmaami waayey Khadiija iyo intii kale oo ka badnaydoo aan kaga hadli doonno gabadha xoolaheeda ku xidhiidhisa kuna garab istaagta markaan waktigeeda gaadhno, maxaa la yidhahdaa, dacwada iyo diinta iyo zawjkeeda la garab istaagta. Marka gabdhuhu, gabadha ayna raggu hilmaamin waa gabadha run sheega badan. Midda labaad waa gabadha hadday cadhooto dulqaadka badan. Gabadha hadday cadhooto aan albaabka istaagine, aan buuqine, wixii 20 sano ka hor laga soo heshiiyey aan hore usoo faagine, waa gabadha aan kuleetiga ninka qabsanine, waa gabadha dhahda khudi alcafwa minii tastadiimi mawaddatii, sidii Abudardaa, walaa tantiqii fii sawratii xiina aqdabu. Tilmaamaha badan ee Umudarda iyo Abudardaa, waa gabadha dhahda marka ninkeedu markuu cadhoodo, wallaahi inaanan cunto aanan cunahayga marinaynin, hurdana aanan ku indha kuulanaynin ilaa aad iga raali noqoto. Allahu akbar. Reeraheenna maanta midda lala-yahay waa middaa.
Wallahi inaanan indhana ku indha kuulanaynin, hurdo inaanan ku indha kuulanaynin, cuntana aanan halkaa marinaynin ilaa aad iga raali noqoto. Markaad zawjkaaga dhabanka ka salaaxdo oo aad intaa ku dhahdo, ma u malaynaysaa inuu ku hilmaami? Maya. Marka waa gabadha sabarka badan ee dulqaadka badan ee cadhada qarsata ee xilmiga iyo dulqaadka ku tilmaama, gabadha ayna raggu marna hilmaamin. Midda saddexaad waa gabadha markay qososho muusood qosolkeedu uu yahay. Waa gabadhan qosolkeeda deriska laga maqale hanqalaalka calo, yacni cunaha gudihiisa dhag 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 aan dhihin weeye e. Yacni gabadha qosolkeedu siduu u gaaban yahay, hadalkeeduna u kooban yahay, xishoodkeeduna u badan yahay, waa gabadha muusoodkeedu uun qosolka muusoodka ku gaabsata. Taana weeye midda dee nabigu sal ly slam weligii lama arkin baa layidhi gudihiisa cunaha lama arkin calayhi asalaatu wassalaam. Marka gabdhaha gabadhu say u xishoon iyo sida ay codkeedu u gaaban yahay, waa gabadha ilkaheeda un in yar laga arkayo. Gabadhaasi markuu muusoodka ninku soo xusuusto oo u arko gabdhaha qoslaya ee qosolkooda meel laga maqlay ee deriska, waxaa weeyaan gabadha aan la hilmaamin weeye. Qodobka kale waa gabadha idaa sanacad shay-an jawadad. Waa gabadha hadday damcdo inay wax samayso sugata. Hadday cunto samaynayso way sugi, hadday guriga samaynayso goglaysa si cajaa'iba bay u sugi, shay walba meel fiican meeshii loogu talagalay bay dhigi, tartiibka guriga ayay si wanaagsan u taqaanaa. Marka waa gabadh gaariyada, markaan warka idiinsoo koobo, waa gabadh gaariyada oo daqsiga gurigeeda soo gala 3 sano oo xadhiga u jaraysa. Waa gabadh gurigeedu carfoon yahay oo dharkeedu carfoon yahay oo jidhkeedu carfoon yahay oo shay walba wakhtiga ku macaan iyo sida ugu macaan iyo qaabka ugu macaan u qabata, kala qarisa wixii ceeb a qarisa, wixii wanaag ana bannaanka soo dhigta. Waa gabadha ayna marna raggu hilmaamin. Qodob igu dheeraan doona laakiin waan tilmaami doonaaye, waa gabadha zawjkeeda ateecda, waa gabadha zawjkeeda maqasha. Laakiin qodobka maadaamuu yar dheer yahay, mar dambaan asaga ku soo noqon doonaa, waayo itaacatu zawja lizawjiha waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Gabadha zawjkeeda ateecda waa gabadha. Qodobka kale waa gabadha qoyska ninka iyo qoyskeedaba mathalan lagu soo hirto ee marti iyo mudanada ay jecel yihiine, mar alla markii ay reero lagu soo baxo la yidhahdo war gabadhaa noo geeya, war qoyskaa noo geeya, gogol wanaagga, cunto wanaagga, weji furfurnaanta, soo dhoweynta, marti iyo mudana say gabadhu ugu roon tahay. Qodobka ugu dambeeya oon ku khatimayana waxaa weeye, intaasoo dhan oon soo sheegnay waa gabadha ku tilmaamane haddanana aan isla weynayn ee u haysata dadka ka ugu liita, dadka midda ugu hadal xun ama ugu dulqaad badan ama ugu qosol dheer ama ugu gaari xun basariyadda ah, ama ninkeeda aan maqal ama qoyskeeda iyo qaraabada aan u roonayn. Waa gabadha ayadu isu haysata een moodaynin inay tahay midda waxan oo dhan dul martay si uusan kibir ugu soo gelin. Saas daraaddeed waa gabadh addaliilatu fii nafsihaa, nafteeda way isla liidataa oo waxay leedahay tolow gabadh kaa liidata oo kaa cibaada xun oo ninkeeda kaga madax adag oo shanqadheeda iyo qosolkeeda kaa qosol dheer oo kaa basarisan tolow ma jirtaa, ayay nafteeda ku waanisaaye isma dhahdo gabadha ugu sarraysa waa adiga. Fa as'alu Allah, ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu gabdhaheenna ka dhigo toddobadaa tilmaamood eenu sheegnay kuwa ku tilmaaman. Wa ilaa hunaa, halka ayaan kusoo afjarayaa kelimadii ka horreysay barnaamijkeennan qiimaha badan ee la yidhaahdo aan kula taliye tala ma qaadan, mawduucii ahaa almar'atu alatii laa yansaahu arajul, gabadha uusan marna ninkeedu hilmaamaynin. Wallahu aclam. Kusoo dhawaada walaalayaal.
Masha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhayga Sheekh Abudalxa. Ilaahay subxaanahu watacaala misaadka xasanaadka ha kuu saara, rabbigee ha ku barakeeyo.
Adaala Allahu cumraka. As'al Allah an yubaarika alcilmi waalcumri waalawlaad.